Xidhiidhada dhaqandhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya ayaa kuwa qoto dheer oo taariikhiya, sida uu sheegay danjiraha Sacuudiga uu fadhiya magaalada Addis Ababa, Cabdullah Al Muqeebi. Danjiraha oo ka hadlayay maalinta qaran ee boqortooyada oo lagu xusay Addis Ababa, islamarkaasina ay ka qayb galeen diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal ganacsi, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu la ganacsado Itoobiya, islamarkaasina uu ka mid yahay kuwa ugu badan ee iibsada wax soo saarka dalkaasi, sida lagu xusayba miisaaniyadda Itoobiya 2024 iyo 2025. Danjire Almuqeebi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay ka go-an tahay in maalgashi ballaadhan ay ku samayso Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika, iyadoo sidoo kale labada dal ay leeyihiin xidhiidho siyaasadeed, waxaana jira guddiyo heer wasiiraa oo isku dubarida xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya. Danjira Cabdalla Almuqeebi ayaa waxa uu sheegay in taariikhda Itoobiya iyo Sacuudigu ay kasoo bilaabmayso qarnigii lixaad, markaasoo qaar ka mid ah asxaabtii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ay u haajireen Itoobiya. Ilaa 200 oo shirkadood oo Sacuudigu uu leeyahay ayaa ganacsiya waxay ku leeyihiin gudaha Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.